Waxaa ciwaan looga dhigay qormadan ardaygii jeclaa inuu askariga noqdo iyo sida xaalkiisu ku dambeeyay. Cabdisamed Maxamed waa 20 sano jir jeclaa inuu maruun darees xirto si uu u noqdo askari qarankiisa difaaca. Waxa uuna noloshiisa ku haminayay inuu maruun noqdo daljir dadkiisa difaaca. Wiilkan oo rajanimo ku soo koray ayaa dugsiga sare dhameeyay sanadii 2021-kii, waxa uuna niyadda ka saaray inuu jaamacad galo siina wato waxbarashadiisa. Waxa uuna taasi beddelkeeda go'aansaday inuu noqdo daljir qarankiisa difaaca, qoraygana garabka surto. Cabdisamed waxa uu ka mid noqday dhalinyaro badan oo loo qoray in loo tababaro ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana Cabdisamed iyo saaxiibadiisii kale lagu xareeyay oo tababar looga furay xerada ciidamada ee Nacnac ee ku taala degmada Wadajir. Nasiib darrase, Cabdisamed iyo saaxiibadiisii tababarka kula jiray waxaa isku dhex qarxiyay nin Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana halkaasi ku dhintay qaar ka mid ah dhalintii ciidanka loo tababarayay, halka kuwo kale oo uu ka mid yahay Cabdisamedna uu dhaawac culus ka soo gaaray. Dhaawacyada idiin muuqda waa madaxa iyo meelo kale oo ay wiilkan dhibaato ka soo gaartay, waxa uuna dhaawacaani isku dumiyey madaxiisa qaybo ka mid ah, sidoo kalena waxa uu ku sababay inuu awoodi waayo inuu keligii socdo. Waa dhibane garbaha laga hayo, sidoo kalena garab ka waayay qarankii uu jeclaa inuu difaaco. Habaryartiis oo soo korsatay wiilkan oo lagu magacaabo Fartuun Cumar Maxamuud ayaa sheegtay in wiilkan uusan dowladda ka helin daryeelkii uu mudnaa, waxa ayna sheegtay inuu hadda u baahan yahay daaweyn iyo garab istaag. Waxa ayna sidoo kale xustay in iyada iyo qoyskeeduba aysan awoodin inay wax badan u taraan ardaygii askarinimada jeclaa ee dhibkaasi soo gaaray. Waxaan ka soo xiganay qormadan Gacal Ayman Gacal, Telefishinka Nuurka Bulshada TV.